Amiiro, dadka waxa ay leeyihiin, maxay tahay sababta Amiire ninkeeda ay shacabka uga qarisay, islamarkaana aanay usoo bandhigin xitaa ugu yaraan sawirkiisa YouTube-ka? Ma cillado ayaa jira mise sharax guud ma naga siin kartaa arrimahaas?
Hal sano dad waxaa ahayn asxaaba ah oo si fiican isku wanaajiyo kadib.
Anintee jiri.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan mudanayaashii marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, qof waliba magaca, mansabka, xiisaha, jacaylka, nakubeendhaha, tixgelinta iyo cishqiga uu ugu daawanaya ayaan ku salaamaya. U diyaar garowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Cawayska Adna Channel. Cawayska Adna Channel oo ah barnaamij alaaba aan kula sheekeysano lamaanayaasha caalamka ee baraha bulshada si wanaagsan looga garanayo, khaasatan kuwa Soomaalida, sidoo kale dadka caanka ah iyo weliba fanaaniinta. Caawa su-aal kama taagno, doodna uma baahno cidda ku madlansan barnaamijka. Inta aanan u galin Adno, bal marka hore aan soo dhaweeyo Amiiro Qurux. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saa. Waa yani waxaa fadhiyaana caweyska dhan.
Caweyska.
Aan fadhiyaano, bismillah. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa idin salaam horta asxaabta Adna Channel meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waa ku mahadsantihiin lamaane maadaama igu casinteen caweyska. Waa dhowahay marka.
Waayahay, talow caawa waa lays hayaa, farda laysu hayo laysuma faanshee, fagaraha Caweyska Adna Channel ayaa laysugu keenaa. Amiira in dhawaalaba weerar culus waa ay soo qaaday, laakiin caawa sida loo sirsirayay way kusoo dhacday siriqda. Adna, haye.
Ma istaheenaan horta caweyska ka qaybgaleen.
Waaweynka kule amaano. Marka TikTok lagu wareejiyo amaa dhihi doona, maxaa igeliyey barnaamijkaas, maxaa igeliyey? Waayo Adna, bal adiguna hal iyo labo bidaayada barnaamijka maxaad leedahay?
Amiiro cawad waxawaaye waa la hayaa. Dhowr jeer ee salaanta waxawaaye khalkhaladay. Marka caawa meeshii Ya.
Horta maxay tiri? Muxuu ahaa waxay leedahay? Maxay leedahay?
Waxay dhehaysaa Amiir, hal mar noogu dhufo salaanta, muxuu ahay?
Iyadaa sheegaysa. Muxuu ahaa?
Mansabka
Mansabka muuqa.
Magaca.
Tii kalena waa khaladaani adi ahayd.
Ya?
Saar ama isla dhahaa.
Waayahay, qosolka oytina u dambeyn doono. Su-aalaha ayaan gudagalaynaa markaan. Waxay isugu jiraan su-aalaha kuwa sarbeeba, kuwa nolosha waaqiciga haatan taagan taabanaya iyo kuwa kaftana. Su-aasha ugu horeyso markii hore haye, sharciga ka yaalo inoo tala. Marka hore waxaan siin jiray Adna, iyada ayaana siinaya su-aasha ugu horeysa.
Oh, ciil badan oo qabaa mugtahay.
Su-aasha iweydiis caadi waaye. Xanuun ma aha, waa ogaay.
Miya?
Xanuun waaye. Xagga dan ciida li qabaa.
Waxaa maleeyahay maxaa haddii oo kii oo inta ahay ayaa dooro lahayd, saas ma jiro.
Waayahay.
Su-aalahaas ma jiro meeshaan, runta aa la isugu imaadaa. Amiiro, hadda ka hor barnaamij ani oo Arbacada ahaayna waa lagu casuumay, laakiin caawa dad badanaa soo codsadeen. Hadda ka hor jawaab ay bixisay oo dadka in badanna ay kusoo celceliyaana rabaa caawada inaa weydiiyo. Amiiro Qurux, magacaaga oo dhammaystiran inaa noo sheegtid.
Aniga kaas waxba ma aha.
Waxba hadda ka hor way sheegtay, laakiin dada macnaha wax weynay
Aniga ka hor adoo walac ee barnaamijka oo
aan qabanay Arbacalaha kugu casu aa ku magacaaga ku sheegtay, laakiin dadka inaa oo qarisiday u maleeyaan magacaaga, hadda inaa noo sheegtid aan rabnaa.
Horta maxay qof walba horta naanees oo leeyahay, magacan oo leeyahay.
Sax.
Adduunka qof walba oo joogo, inta badan dadka qaar waxay leeyihiin laba magac, mid naanees dadku ku wacaan iyo mid hooyadiisa iyo aabihiisa oo ula baxeen, ma fahante? Marka ani
Hadda dhuumanin abay, jawaabta lagaa rabaa.
Maya, runta sheegaya.
Haye.
Ani magaca oo hooy oo iyo aabihi ii bixiyeen waxa waaye Jiija.
Jaceylkan qabo jiijo ya jidkiina maraa jiijo.
Laakiinse maxay Amiirana waxaa ii bixisay habareertiya ii bixisay. Amiirana mar hore ii baxday, markaa social media soo galayne maxay ahayd naaneysteeda leyna ku qortay. Marka meel kastana Amiire la ku qoranay, Amiir saas Amiire iigu baxday. Qof walbana hadda nil hadlayo xataa hooyada iyo aabahay xataa still waxay igu wacaan Amiira.
Amiira Qurux.
Marka meesha waxaa kasii baxooso magacii ii bixiyeen.
Maaragtay inaa Amiiro ay hadda isku soo bedeshay.
Waayahay, ma la dhihi karaa marka Amiira waxa aad magaca Jiijo uga soo guurtay oo Amiira aad u timaaday, magaca Jiijo adigu uu kula xumaaday ee dhawaqa iyo markay dadka kugu wacayaan, Amiire ayaad ka doorbida oo ka qurxan?
Maye, maye, waxaas dhan makala jecleen. Magaceena caadi loo ahaay, habareerteeda waalidkeega aa ii bixisay. Amiira aa lagu dhahaa.
Inta Kuugu baxay magaca intee joogto marka?
Duwaya joogay Amiir, Duwaya ku haatay, Duwaya joogay. Magacaas ii bixisay. Markaa ii bixisay Amiiratul Amiira aa tahay camal, Amiira bu egtahay baa layidhaha no. Amiirana haddii la fasira queen waa mogtahay. Marka waa kaas ano ani Magacaas oo ii baxay.
Saasoo kugu baxay.
Marka oo ii baxay ama umaleynayni saa inoo u weynaahay. Hadda aabahey hataa wuxuu dhahay bas dadka dhan Amiiro kugu wacoyine, aniga Amiira ku dhahayna Amiira mar labaad lagu wanqala xataa aabahey saas oo afkiisa ka haya saas oo dhahay.
Waayahay, dad badan ayaa
Marka nacaab dadka waxa u sheegaa nacaab ah magacii oo yani ina u bedeli ma ahan. Magacaas waa lii bixi, kana waa lii bixi, kaneeti haddana aa kor usii kacay, kan kale saas hawada ugu baxay.
Waayahay, dad badan ayaa u malayn doono in Saxaaf dumaashidiisa uu ka qallaynayo, laakiin haddii marba masraxa la yimaado wax qalal dhahayo ma jiraan. Bal haddii lagu yidhaahdo 15 maalmood isku xigta ayaad soomaysaa ama magaca Amiira Deeqa Afar ku bedela, maxaa dhihi lahayd?
Ya Deeq ah 15 beri
15 bir ayaa soomaysaa ama magaca Amiira Deeqa Afar ku bedela.
15 beri la soomi karaa. Afar diiko.
Waayahay.
15-ka beri ajram ka helaa markaas. Magaceen waa haastaa, jirna waa haastaa.
Oo ku dhactay. Waayahay, social media marka laga hadlayo, dadka na daawado anaa ka wakiil ah oo waxa qalbigooda ka guuxaya dareemi kara iyo su-aalaha badana ay dhanka commentiyada kusoo cadeeyaan. Amiiro, dadka waxa ay leeyihiin maxay tahay sababta Amiire ninkeeda ay shacabka uga qarisay, islamarkaana aanay usoo bandhigin xitaa ugu yaraan sawirkiisa YouTube-ka? Ma cillado ayaa jira mise sharax guud ma naga siin kartaa arrimahaas?
Okay, dad badan xitaa adi kaliya ma aha, dad badan Instagramka iigu soo dhahaa iyo Snapchatka. Horta Instagramka waa soo dhigi jiray marka ay isla joogni. Horta inta badan ma isla joogni. Number one horta waxa waaye inta badan ma isla joogni. Dadkana isku mid ma ahan. Dad waxaa jirto oo jecleen YouTube-ka inay galaan, sidoo kale oo social mediana inay dhexgalaan jecleenaa jirto. Marka asigana waxa waaye dadka oo jecleen inuu YouTube-ka galo. Marka Instagramka sawiraantiisa iyo ani asoo isla joogno waa soo dhigayay marar, like si maaragta dadka hadda oo lamaaneesh usoo dhigaan ma usoo dhigi. Marka maka qariyi. Marka maalmaha oo ay tahay anniversarygeena markay tahay oo hambalyada oo arooskeena markay tahay waa soo dhigaa, laakiinse zaaid ma usoo dhigi. Inkastoo jeclaan social media inaan soo dhigin, haddana anigana waa ka duwan.
Waayahay, rajo ma ka qabtaa mar un inaad intaad soo fadhiisataan Saxaaf iyo Adnoo kale aada isku jeebaysaan, wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan warsan weeye jawaabtu, maxaa noo garab yaalla? Rajo ma ka qabtaa?
Rajo dhan ma ka qabin, because ani xataa ma bareebin inaa aa soo bandhigo.
Yaa lagaa xadin.
Because Hadda way ii qarsan tahay, ma fahantay? Hadhow maaragtay isha bil-aadanka igu dhaceysano.
Gagaadaa bilaabna. Waayahay, bal markaan Adnaa siinaya su-aashan, haye.
Haye, ani su-aalahey waxaa waaye cawada. Hadhow waxaa la isdhahaa ano walaasheed waa u khafiifisay wax dadka weydiyaa taan weydiiyay, waa lagu soo fikiraa. Hadhow xagga iig jeebay mugta inta waxaa waaye.
Ah, caweyska way
Caweyska waa meeshaan iyadan xagga iig jeebe. Amiira, sharax guud naga sii bal adii xaajigaaga sidee isku barateen, waxyaalahaasi.
Sidee?
Ya.
Se isku baranayaan?
Ha, sidee isku barateen?
Hey.
Haye.
Jacaylkiina goormuu soo bilowday?
Soo bilowday.
Yuu jacaylku ku horeeyay, adiga iyo isaga?
Horta aniga waxaa ahayn dad oo hal san xataa dad asxaaba ahayn oo maarata aad iskugu fiican oo mar walba oo isla xiriiro, yani qof dad hadda laba qof is aragtoo kale oo waa ku ark waa ku canshan camal ma ahayn. Hal sano dad waxaa ahayn asxaaba ah oo si fiican isku wanaajiyo. Kadib
Anintee jiri?
Haddana ma ahayn dad maaragtay oo isla joogo. Asxaab waa ahayn, laakiin waxaa ahayn dad kala maqan oo laba wadan kala joogo oo haddana saaid iskugu dhow oo iskugu fiican oo maaragtay oo maasha Allah isku marka hal sano kadib isagaa horeeyey marka.
Asaa su-aaliya miyaa?
Maxaa asaa horreeyay? Macnaha jacaylka isagaa marka hore kuu sheegtay?
Asaa ii sheegtaa.
Telefonan ku wareysanaa.
Waayahay, marka adiga isla markii ma ka aqbasho? Adigu dareen miyaa kugu jira isgaadgaad ah mise waad ku adkaysay xoogaha?
Maya, ani qofkan hal sana aqaani maho, waa kala barta dabeecadihiisa, inuu qof fiican yahay, inuu maaragtay oo maasha Allah. Kadib anigana waan ka aqbalay.
Waa ku tarax tagtay.
Haa, haddana calafaa jira, maogtahay.
Waayahay.
Birlabaa soo jiiday.
Amiira, dadku waxa ay leeyihiin sida Amiiro ka muuqato indhaindhaynteeda, marka ay dhasho waxay samayn doontaa baraha bulshada way iska dhaafi doontaa, waxay noqon doontaa hooyo cunugeeda korsanaysa ama cunugteeda korsanayso oo xaajiga meel ay kasoo wada jeestaan. Marka ma laga yaabaa in aad mar un social media iska dhaafto?
Horta saxaab fiiri, social media dad waa lagu wada jiraa, laakiinse dadkaa kale ee qofna maaragtay si xuna ugu jiraa, qofna si fiican ugu jiraa. Hadda aniga maba aaminsanin social media waa ku jiraa, laakiin wax xun inaa ka wado mana hadda ka dhowna maaragtay ma isdhaho, because dad asxaabaa ka bartay, dad aad iyo aad u fiicanaa ka bartay. Asxaabta hadda oo YouTube-ka igu xiran, hadda video usoo dhigin waa u xiisa, commentiyaalkooda u xiisa, Instagramka sidoo kale, Snapchatka sidoo kale. Hadda ka dhowna ma isdhaho inaa ka baxo. Haddaa dhalo owlaad Ilaahay maaragta oo baari isii, xataa maka baxaayo ku jirnaaha.
Ah, joogo jir ee dheen hayaadna.
Amira, waxa weeye su-aasha aniga waaye, lacagta ugu horeyso oo aa heshid, lacag badanaa ka duweeyaa, ma aha $500, $1000 ma aha. Lacag tiradeed maa cadadnaa walaa xisaabnaa ah waaye. Lacagta ugu horeysa aa heshid, ma ninkaagaa siinay mise hooyadaada?
Yaa.
Gobolkaas TikTok yaala markaas.
Haye haye haye.
Maya, horta su-aasha wax ma taagna, mogtahay. Ninkii horta nin rag waaye oo shaqaysi karaa, laakiin hooyadeed dad ilmo badan ay soo dhashay, miskiinta an dhan oo soo rafaadi. Yaa anaka dhan maaragta insa korisi.
Anad warkaan.
Isaga ma kugu rafaadin miya? Ma noloshaada, kafaalaqaadkaaga, uurka, dhalmada?
Maya. Maya. 100 jiro maxaa loo dhahay? Hadda yani hadda ilmo kale hataa maxnaaqa asba wuu fahmi karaa, 100 jir waaye. 100 jiro maxaa loo dhahay iyo 50 jir haddana oo haddana hooye ee kabaranbo. 100 jiro wuu shaqaysan karaa hadda oo duqow xataa nimanka is naaga isku mid maa, wuu shaqaysan karaa. Laakiin hooye maaragta haddaa markii lacagta oo la hel maaragta iid lasii xataa naxtiga naxda farxadda ducana u dhacaysa da aniga lacag kalena na umaada laga
Lacagta kala da adoogaa ma sii saas.
Walaahi walaahi waxaa wadaa, walaahi bilaa xaga ku gaalaayo.
Hay, bal jawaabta laga sugaya, ma lacagta labaad ma aabaha mase isaga?
Lacagta
Stilo
adoogaa 100 jiro ma amiir waa shaqaysan karaay ye.
Dhalaya maya, waalidka dilay duceysto wax ma halaaway, mogtahay. Labada waalidka dilay aad duceysan, anakana ducada nagu dhaceyso. Waa maaragta adduunka iska celiyeynaa, labadan dhalinyaraan ahay, waa shaqaysiyeynaa.
Kuwa kale ma qarsiyaysi mise soo bandhigaysi lacagaha kale oo ducada marka lacagoo si dhalaa dhaada, mogtahay.
Haa, dib ii kasiini baan waa qarsiyeynaa leeyahay.
Lacagaha kale ma qarsiyaysi mise markaa waa soo bandhigaysi?
Maxaa soo bandhigeynaa lacag oo sidee?
Ada habartaa siis, adoogaa siismo.
Ha.
Marka dambe waxay maanta iyo kale ma siihaa ma.
Maya, hal maraan hal maraan siimoho. Maanta ma hal mar ducada ku dhacdo bis waaye no.
Waayahay, daawadayaal, waxaan dareemayaa adna in ay Amiire u xaklinayso oo sheekooyinka qosolka badana ay gashay, laakiin anigu wax aan qaadanaya ma ahan. Bal Amiire, waxaan maqalnay ama aan aragnayba in aad tahay qof codkeeda oo aada u fiican yahay, rajana ka qabto inay fanaan noqoto. Maxay tahay heesta ugu horeysa oo aad qaadi lahayd? Ma jacayl mise daadis? Mana jeclaan lahayd inaad la haysto Faladegan?
Yaa soo May sugan ku dar.
Dhowidkaas.
Horta banaa inaan noqdo horta koo hadda dadka dhowr xataa ma aragti maku fikirooye. Ay waa kaas.
Lacala adoo fanaan haddii lagu dhaho Faladegan la qaatay hees, maxaa samayn lahayd?
Mis ceebee.
Faladegan heestiisa heesihii ugu qaaday wax ma ka xasuustaa horta?
Ya.
Heesihii ugu qaaday.
Jeceel u kac, kaasaan ilmaanka jeceel u kac waayo marka.
Bal haye, aadna su-aasha kale.
Su-aasheeda kale waxaa Amiira.
Iska dhiga.
Waxa waaye dab amiir kale.
Waxaa sida iska Ma dabdabkaas.
Dabdabka ogtahay wixii sabada. Ay Amiir, sheekadii kugu qosolka badneed yaa akhay. Ani aad mar walba misla jooga magtaa, mar Xamaraa joogtay, mar Dubayaa joogtay, wax noogu taataawo.
Oo intee?
Sheekadii kugu qosolka badneed anoo isla joogno maa kugu dhacday, adoo Dubay joogtid, adoo wax joogtid, Xamar joogtid, sheekadii kugu qosolka badneed abid aa aragtid, waxyaalaha kugu qosolka badnaa.
Wallahi bila waxyaaba badan igu qosol badnaa waa jiraa, laakiinse
Xalib baa qoslays.
Kastaa qoslaan isku furyahay.
Haye, kii baranbarada maa qaadanaysaa miskii eyga? Kii baranbarada miskii eyga?
Ya.
Kii baranbarada miskii eyga miskii bisada Xamar?
Baranbarada.
Ha.
Baranbarada.
Adi iyo Maama Calwiye, wiilasho dhammaan ordayan hadda kahor qolaa dalaq igu soo tiray moogtahay, markaasaa la soo booday hubka qaranka.
Kii eega daraadhow maxaa?
Markaasaan u fiiri, ciddoo dhanba hal baranbaray ka cararooyin.
Haadana sariirta ak kordiya yurtana.
Waayahay, su-aalahan sii gudagalayaa. Amira, waxaa jirto in duruuf iyo wax walba adduunkan ay ka dhici karaan. Bal haddii lagu dhaho waa qasab inaad kala doorato ubadka aad dhali doonto, insha Allah Ilaahay samaha ku keenay, iyo xaajigaaga, kee dooran lahayd?
Good.
Kaa su-aal maka taagde.
Haye.
Ilma 9 oo bil calool kusoo wadi ma meel cidla ugu tagi karaa?
Haye.
Ilmahee maxaan jira?
Ilmaha ma adi maa keensada meesha?
Aabahood Ya.
Adi maa keensada ilmaha?
Asaa kokalo keenaa, maxaa asale qaadana?
Maxaa waay?
Asale qaad kokalo.
Akaas 9-ka bil aan kusoo rafaadina, aan kusoo fooshta, aan dhalin.
Caadi waa, waa
Asiba 9 bilood ka hor sooma rafaadin oo sooma dhibtoon.
Anaa ka dhib badan.
Ya.
Anaa ka dhib badan.
Adigu weel wax lagu shubtaa tahay oo keliya soo
Adka oo soo
Haddii oo maya, haddii oo lagu shubto xataa anma waa xanaaney, waa kori, waa kusoo rafaaday, asigo banaankiisa ku quslay maho.
Waayahay, su-aalaha qasalka ayaan u laabanayaa. Saddex fanaan fanka ka saar haddii lagu dhaho, yaad ka saari lahayd?
Aniga wallahi bilahi dad badanaa ka saari lahaa.
Saddex xaba bas.
Saddex fanaana.
Dhiin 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 dhiin, maxaa waaye akhi?
Iqsee.
Faldegan horta.
Faldegan waa cunta, haye.
Bal degma bukaas mar walba iska dhacay. Cunka ma kale iska dhaaf. Soo noqo bal dega adoo hale.
Fartun Balbalaarka.
Miskiintaas maxaa gartaa, fanka ma ku jirta meel ay aasata.
Maya, ii macaahooy, laakiin waxay ku Nuure youtuber ku Nuure.
Ya.
Fanka ma ku Nuure.
Fartun Barbaraak waa jeclaha mi dhaafsiiyo.
Fartun Balbalaarka macaahooy.
Haye, iyo wad qofka saddexaad yaa waay?
Haya ma dhundhunka haya.
Abuu madahaaya madeedeelaya.
Fartun Balbalaarka waxa waaye.
Waayahay, qofka saddexaad yuu noqonaya?
Qofka saddexaad waxa waaye.
Sikimdeysid. La warbaa tahay naxdin leh.
Maya.
Bajaaj.
Sige isku jafmaada maarta.
Haye, qofka saddexaad.
CK la iskale.
Asle ma qosat.
Ah, asaa laga saaraa.
CK in laga saara fanka anaa haye.
CK yani waxaan xumaan ma iga ahaa, fanka iskaga baxo because youtubernimadiisu ku nuura.
Ilaahay.
Ah, fanka
Sige waa maqlaysaa.
CK.
Soo bixin after reaction.
Jawaabta adaa lagaa suga. Haye, adna ma sii wadaa mise waad dhex gashanaysaa?
Walaa dhex ana hadii dhex gashtaa. Anta waa qaylihaysaa.
Ah, wata. Ma wataa?
Ya.
Ma wataa?
Wat wat.
Waayahay, Amiira, waxaa guri kula degan qof indhoolo ah,
Amiira indhooleed.
dhagoolna ah. Qof indhoolo ah, dhagoolna ah. Waxaa dhashay qofkaasi xaaskiisa, sidee ugu sheegi lahayd?
Qof indhoole ah.
Dhagoolna ah.
Dhagoole ah.
Xaaskiisaa dhashay, sidee ugu sheegi lahayd? Inay u sheegtidaa lagaa rabaa inay xaaska dhashay.
Taas dhib waayo be.
Waa la sheegi karaa.
Xaaskiisaa dhashay, indhoolna waa dhagool, waa dhegtadii loogu sheegi lahaa.
Ha, haddii oo indhaha ugu baaqi lahayd, indhoolo waa.
Xaaskiisa laakiin soo noqotay. Yaa u sheegay xaaskiisa.
Naagtiisaa dhashay, way dhashay, way dhashay, naagu qabo, way dhashay.
Yaa u sheegay inuu xaaskiisa yahay?
Waa lagu dari, way dhashay. Adi see waa adi ana meel jirtaa mise idaa jirtaa, maxaa haye?
Wallahi bilaahi, haddii isku dayo waxaa la dhahaa.
Su-aasha Amiira.
Laakiin dhib waay wallahi.
Isku day.
Gacantiisa.
Gacantiisa soo qabay, haye haye.
Waxaa la dhahaa waxan ma loo qori karo wallahi, ma og walaa si loo sheegay.
Gacantaa kasoo bilaabay, haye, waa keenta.
Horta, Inas wax dhagool waxaa laga yaabaa meel dheer inagu maqlo, dhegtaa uu adimaa.
Waa laga diiday. Waayahay, su-aalihii ayaa sii socdaan. Amiira, sidee lagu dareemaa jacaylka?
Masha.
Jacaylka sidoo dareema?
Sidee lagu dareemaa?
Shughul xubmi cilmaa oo xubmi kamid yihiin, laakiinse maxaa qofku waxaa la dareemaa oo ku jecel yahay oo ku daneynaa maanta dhan.
See loo dareemaa?
See loo dareemaa? Waxaa ku gale dadka naag dhex baxay horta. Keliya meel cidla ku naqanee. Haddii qofka maanta dhan wax laga rabtaa qofka
Naagta il joogta maana dugsiga barowsay.
Ah, qofka aad jeceshahay lamaad dhan rabtaa inaad la hadashid. Waxaa kaloo ku dareemaysa qofka jecel inuu ku galo markaa qofka aad jeceshahay oo meel dheer ka aragtid wadna kor ah
Sida waay. Hadiskaa maqayaan meel
Waa isku naxee.
Hadiskaa maqayaan.
Mar hadda iska maqayaa taleefonkiisa oo soo dhac maaragta nambarkiisa dii aragti waa la ordi lambarkiisa meel cid la gelaysaa oo dib wala hadlay. Waa isku naxnaxee markii la hadlaysa.
Aad weligaa jecel malooys?
Ya.
Weligaa jecel malooys?
Ya bismillah, maxaa la jaceylka runta waa la ooyaay.
Amiira, waxaan ku weydiinaynaa odagaaga ama xaajigaaga Hanad muu ogolaan lahayd afar naag?
Afar naagna macaa ma ogolaahay taas.
Maxaa sababta maxay tahay sababta ku Thank you, thank you.
Ilaa bani Amiir.
Ilaaha baneeye la socya.
Hay.
Adiga.
Ilaaha baneey.
Ah, la
Waa kana anda sax, ilaaha baneey.
Maxay tahay, Amiir, sababta ay dumarka uga cararaan wax Ilaahay uu ragga u baneeyey?
Maya, woo baneeyey, ilaah woo baneeyey, qof diida ma lahan, laakiinse waxaa jirto qof isku ama isku ogol ha ani maba ogoli be.
Ilmaha badanaayo.
Maya, Laguma xirin shuruudda. Amira, shuruudda fasaxa ma uusan ahayn haddii ay naagta ku ogashahay. Waxay ahayd haddii isaga uu awoodo. Hadda waxaa muuqata xaajigu wuxuu ku nool yahay Maraykanka, inuu awood u leeyahay afar naag inuu biilo. Marka wax marmarsiye aad noo sheegi karto oo aad ugu diideyso inuu xaas kala guursado ma jiraan?
Maya. Horta ilaah wuu ogol yahay.
Waay.
Laakiin ani maxay ahayd qof laba qof oo maaragtay isku ogol hadday jiraan oo isguursanaa, laakiin ani ahaanteeda maba ogoli ba.
Allaha kale.
Ma la dhihi karaa xaqa ayaad ka cararaysaa marka oo amarka Ilaahay
Xaq ma hadiiba oo naag kale oo rabi maaragtay ani maba iraawo bay markaas.
Maxaa boqolaal afar naag Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa sagaal naag guursaday ilaa iyo 11.
Ani maba iraawo, ani mas iibaayin.
Marka maxaa sabab rasmi ma noo sheegi kartaa?
Maya, haddii maaragtay naagka meesha soo gasho maaragtay anuu iska baxaa le.
Marka micnaheedu maxay tahay taas adaan raalli ka ahayn?
Kunoo laakiin anaan raali.
Maxaa dhibaa?
Maxaa dhibaa?
Ha.
Haya.
Ad Malaysia ku nooshaha soo Maraykanku guursaa caadi baay.
Waay waay waay, ma ogolaa kari.
Amiira, xaqa
Way adag tahay. Haddii maaragta ee dhacda xataa meeshaasayt wax waaweynaa ka dhacaayo.
Ya.
Ma dhacayso.
Ka dhacaa mala Amiira, adiga diinta qorayso Ilaahay afar naag banay nimanka sacaaf laakiin ma ku jiro.
Saxaaba ku jiro kulaa qof kale rabtaaya adi si dareemi lahayd le aa dareem naag walbana naag ogolaanays mal ninkeeda naag kale la guursado. Marka naag ogolaanays mal anina maba ogolin.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Amiira, ma jiraa qof dartiisa aada isku dili karto oo haatan dunida jooga?
Qof walbaa jeclaa, waalidkii waa jeclaa, familigii waa jeclaa, Xaajigii waa jeclahay, caruurteeda soo dhalana waa jeclaa, laakiinse naftan qof bini aadam loo goy karo, because haddii ada aa goysa adduunka waa isku cadaabe, adduunka cadaab, aakhirana cadaab le.
Yaa kaloo jeceshahay? Waayahay, waxa aan maraynaa qeybtii ugu dambeysay. Waxaa caawa muuqatay in adna ay u danaanisay ishoonka ishoonkeeda, laakiin anaa ilaa iyo xad wadi doono. Amiira, social media maxaa usoo gashay? Ma lacag ayaad usoo gashay mise inaa caan noqoto? Ma jiraase in aad heerkan gaarto caqabada aad kala kulantay? Yaad u mahadnaqaysa oo garab ku siiy?
Wallaahi maxay ahayd, social media ma usoo gelin lacag iyo waxaas iyo haddana ma soo gelin. Ko waxaa kasoo bilaabay Instagram, Snapchat.
Snapchat ku soo.
Snapchat aa kasoo bilaabay, kadib Instagram. Marka aniga waxaa usoo geli jiray hobbigeyga oo ahaay intii Snapchat iyo Instagram isticmaalin xataa iyo YouTube soo gelin xataa 100 sawir aa iska qaadi jiray. Maanta dhan waxaa jeclahay inaa isa sawiro, inaa wax sameynayo aada u duubo. Kadib Snapchat aa furtay, laakiin reer Facebook ma ahayn, Facebook ma isticmaaleynin, ma aasanin Facebook xataa. Laakiin Snapchat markaa furtay, Snapchat wax soo dhigi jiray. Kadib Haddana in asxaabteeda igu dhaheen Instagram furo, Instagram saasaa ku furtay, kadib baa YouTube saas ku furtay.
Marka ma jiraa in heerkan hadda in adduunka oo dhan, Soomaalida oo dhan ay ku wada yaqaaniin Amiiro Qurux ay ku leeyihiin, caqabada ah kala kulantay?
Wallaahi haddii oo social media waxaa ka arkay markaa social media ku jirtid inaa maaragtay wax uu kaaga baahan yahay dulqaad, because dad waxaa arkaysaa bilaa micno le iska caynaayo. Haddii meliris wax kaa arkaan ku jafaayo le, dad ku ammaanayo, dad oo ku wax ku dhahaayo, laakiin inaa maaragta loo dulqaato le oo qofku dadka ku ammaanayo maan dhan oo ku jecel le in la fiiriyo.
Hayayaad uga mahad celinaysaa oo garab kugu siiya is leedahay inaad heerkan gaarto?
Oo sida YouTube?
Macaan noqotay.
Ha, qof kugu garbiyo oo garab kugu siiya, hal iyo laba ma jiraa dad?
Wallaahi waxaa inkastoo asxaabteedana igu dhiirigeliyeen, haddana maxay ahayd, markaa YouTube-ka wax video aa sameynayay oo kale, no walaalkeyga oo Amiir Sayid sidoo kale oo iisoo sameyn jiray xataa video soo duub, iisoo dir, anaa YouTube kusoo gelinaya intaa editingka aa baranin. Sidoo kale kadib markaa edit oo bartay, haddana adna si fiican igu sii caawisay sida maaragta loo sameeyo iyo appka lagu sameeyo iyo saas aa ku bartay walaalihii Adna iyo Amiir Sayid.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, haddii adduunka make up laga joojiyo, maxaa dhacay?
Waxaa dhacayna.
Wax ma dhacay. Maxaa ebel hadle make up la bilaabay, ebel markii oo Xamar la joogo make up dhan ma balmarsiin.
Laakiin sawiradii hore waa aragta markii reactionka laga sameynayo sida dadka ay usoo qoslaan oo usoo jafan. Marka haddii xilligaas ilaa haatan make up laan lahaa lahaa.
Maya, xilligaas qof walba oo naturalkiisa mar walba lasoo galaa.
Waayahay, laba su-aal ugu dambeyn ayaa ii haray. Labada su-aal mid wuxuu yahay, waxay kugu xantaan bulshada ku jecel ee ku daawada in aad daawo marsatay oo markii hore aada madoobay. Bal maxaad kaga jawaabaysaa si aad u qanciso taageerayaashaada?
Haddii ana oo is cadeeyo kale, walaalihii ila dhashtay ma is cadeeyeen wiilasha
Way jiraan dad walaalahood macad ayaga madow ama
Haye, habartey aabaheen ma is cadeeyeen? Aabaheen ma is cadeey dalaa wareys ka qaadiye.
Marka
Wiilasha dhan is cadeeye, yariis guriga yar ma is cadeeye, sawirka usoo dhig yariiska guriga u
Marka
Oo danaan saalidadka waa yaab.
Amiira, ma waxaad leedahay marka family waxaa dhici karta waayahay, waxaa adna markaa qoslaysa aad u fulxuntahay, qosolkaa dhammaanayna. Oo ugu dambeyn marka waxaad leedahay familkeen oo dhan sidaas ayay u wada cad yihiin, aniguna wax daawo ah ma marsan oo ma iscadeen.
Wax bleach oo maaragtay hadda yani gabar walba horta ko waa isnuunuurinaya, laakiinse yani wax maaragtay ma marsad oo colorkeyga maaragtay oo colorkeyga oo bedelayo. Scrub baa laga yaabaa inaa scrub wejiga aan marsado oo maaragtay mask aan marsado oo maaragtay scrubka body scrub aa samaysto, laakiinse wax jirkeyga maanta bedelayo ma marsadi.
Waayahay, ugu dambeyn meeqa jecel ayaa qalbigaaga galay?
Oo sidee?
Imise jacayl? Macnaha dadka ibni aadamku way kala duwan yihiin, kuwa weligood hal jeceyl ay soo arkeen, kuwa dhowr jeceyl ay soo arkeen, hasaabo kala duwan. Marka meeqa jecel ayaa qalbigaaga galay?
Qof walbaa jeclaa, waa jeclaa, aabbe waa jeclaa.
Familka ma ka hadleyno dee, qof nolosha lala wadaago.
Jecelkeyga hadda le maxaa?
Jecelkeeda hadda.
Xaajiga.
Xaajigeeda jeceshahay ugu dambeyntii.
Waayahay, adno danaanada waa laga fiican yahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan caawa kusoo koobaya barnaamijkii xiisaha badnaa ee Caweyska Adna Channel oo caawa ay noogu madlansanayd Amiir Qurux. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf Afardhaan oridiisa Adno iyo weliba Amiir Qurux oo idin leh nabaadiinay noola kulanti. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Amiira, adiguna waan kaaga mahad celinaynaa fursadda. Thank you.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.